Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, first horta waxaad soo booqataan Umu Anas Cooking oo ka mid ah gabdhihii kasoo jawaabay su-aalaha qaar. Channelkeeda taga, wax walbaa ka heleysaan, cunto karin special. Walaasha kalena soo booqda oo iyadana ay ugu qoran tahay Idil Channel. Ayadana maasha Allah, channelkeeda waxaad ka heli kartaan waxyaabo badan. Marka Idil Channel iyo Umu Anas taga, channelkooda soo booqda, waa walaalihiin, dhiirigelin siiya, maasha Allah. Okay, isku soo laabad wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Zahre Axmed, Zahre Fashion One, oo idin leh mar kale iyo maalin cusub, subax wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay wanaagsan, maasha Allah. Su-aalihii waxaa toogtan kasoo jawaabay Umu Anas Cooking oo kasoo jawaabtay diiniga labo oo kale ah, midda koowaad iyo midda afaraad, maadigana xabad. Saas waxay ku jawaabtay saddex, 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 I mean saddex jawaab, mid maadiga iyo laba diiniga. Idil Channel ayadana waxay kasoo jawaabtay, kama jawaabin diiniga, way isku dayday laakiin kulli sax ma ahan. Maadigana waxay ka jawaabtay laba, tan koowaad iyo tan afaraad. Okay, Qatra Bundiid oo aada u dadaasha markastana isku dayday inay ka jawaabto, ayadan diiniga waxay ka jawaabtay labo, maadigana xabad. Welcome idin leeyahay, dadaalkiina meesha ka wada, maasha Allah. Isku day ayay guuli ka dambeysaa. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idin soo bandhiga marka su-aalihii aan idin soo weydiiyey iyo jawaabahooda. Halkaan ka dhageysta, qofkii saxay iyo qofkii qaldaba saa ula socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad oo aan idin soo weydiiyey waxay ahayd: goormo ayuu dhacay xajkii sagootinta, xajatulwadaac? Ma karaaye, xajatulwadaac, xajkii lalahaa sagootinta, goormo ayuu dhacay? Jawaabta waxay tahay wuxuu dhacay sanadkii 10aad ee hijriyada. Gabdhaha way kasoo jawaabeen qaar. Umu Anas ayaa kasoo jawaabtay midaas. Waxaa kale Umu Anas way kasoo jawaabtay, Khatra Bundiidna way kasoo jawaabtay. Su-aasha labaad: imise ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah? I mean xarfo, imise xarfood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah? Waxa uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah 323,671 xarfood. Wax ka jawaabo male. Waa 323,671 xarfood ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah. Su-aal saddexaad waxay ahayd: imise ayuu jiray nebiga aabihii sal Alla aleyhi wasalam markii uu guursanayay Aamina oo ahayd nebiga hooyadiis? Waxa uu jiro 25 sano. Jawaabta waa taasaa. Nebiga aabihiis sal Alla caleyhi wasalam waxa uu jiray 25 sano. Su-aasha afaraad: sheeg duulaankii uu ku geeriyooday saxaabigii weynaa ee Muscab binu Cumeyr. Duulaankii uu ku geeriyooday wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Gabdhaha way kasoo jawaabeen qaar. Okay, su-aasha shanaad waxaa waaye: kumuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee aasa gabar ayadoo nool? Gabdhaha waa la xabaal nololeyn jiray. Ninkii ugu horreeyey ee aasa gabar ayadoo nool kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Qays ibnu Caasim Altamiimi. Qays ibnu Caasim Altamiimi. Waa kaas jawaabta gabdhaha soo qalday, ka faa'iideysta. Okay, waxaan u gudbayaa maadiga. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg xoolaha la siiyo reerka gabadha laga rabo. Xoolaha la siiyo reerka gabadha laga rabo waxaa la yiraahdaa yarad. Jawaabta waa taasaa. Su-aasha labaad: sheeg qof lugihiisa dhulka yaalaan, madaxiisuna uu ka sarreeyo xidigaha. Maasha Allah, jawaabta dadka waxaa laga yaaba ku adkaato, waxay moodaan xidigaha qof jooga lugihiisa dhulka yaalaan qof dhirir badan, laakiin ma aha, waa askariga xidigihiisa madaxiisa ka koreeya, barkee garabka xidigaha loogu sameeyaa. Marka maadaama xidigaha garabka lagu tixo, madaxiisa ka sarreeya, lugihiisana dhulkay yaalaan. Jawaabta marka waxaa waaye askariga, qof lugihiisa dhulku yaalaan, madaxiisana uu ka sarreeya xidigaha. Waa run haddee xidigle markuu yahay garabka ugu qoraya, madaxa uguma qorno, madaxiisa markasta sarreeya. Marka jawaabta waa askariga. Su-aasha saddexaad: sheeg wax fudud marka uu buuxo, marka uu maran yahayna culus. Wax marka uu buuxo fudud, marka uu maran yahayna culus, waa calooshaada. Caloosha markii ay maran tahay qofka ma socon karo, laakiin markay buuxdo wuu shaqeyn karaa, wuuna socon karaa. Marka waxaa keenayo markay buuxdo uu qofka tamar leeyahay. Okay, su-aasha shanaad: sheeg ninkii hal abuuray naqshada calanka Soomaaliya. Waxaa kasoo jawaabtay kaas. Su-aasha afraad waxaa kasoo jawaabtay Idil Channel. Ninkii hal abuuray wuxuu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan. Okay, su-aasha shanaad waxa waaye: sheeg wax kor iyo hoos u soconaya haddana aan meeshooda dhaafeynin. Sheeg wax aan meeshooda dhaafayn haddana kor iyo hoos yacni u soconaya. Waa jaranjarada.
Jaranjarta kor iyo hoosa loogu socda, haddana meeshooda ma dhaafto. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waxaan u malaynaa inaa ila fahanteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku kulmo, naartan Allah naga xoreeyo, siraadka iyo su-aasha aakhira Ilaahay hanoo fududeeyo. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha kasoo jawaabay, Idil iyo Umu Anas, luuqa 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 lambarkaa idiin soo dhigayaa, luuqa isku wareysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Maalintaa idiin wacnaato, insha Allah.